Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay madal hadhimo sharafeed lagu sameeyey salaadiin ka soo jeeda bariga gobolkaasi Sanaag ayaa tilmaamay in hay-adaha kala duwan ee Somaliland ku sugani ay dalka u qeybiyeen saddex qaybood oo la xidhiidha ammaanka. Wasiirka oo sharaxaya sida kala duwan ee hay-ada ugu qeybiyeen dhanka ammaanka ee dalkana wuxuu yidhi:
Anigu iminka wasiirka daakhiligaan ahay. Qolada ajnabiga markay yimaadaan aan idhaahdo waxaad doonaysaan inaad Laascaanood tagtaan, aad tagtaan iyo inaad Ceerigaabo tagtaan, warwareeg fara badan bay ka hadlaan. Warwareegga ka hadlaan waa nabadgelyo dara. Laakiin maxay rabaan? Subaxdii berbe Hargeysa ka shaqo tagaan oo Boorama u shaqo tagaan, way seexdaan, markay shaqadooda dhamaystaan bay ku yimaadaan. Saddex meelood bay dalka u kala qaybiyeen: waa cagaar oo green ah iyo casaan iyo huruud. Greenka waxay u yaqaaneen waa nabadgelyo, waad seexan kartaa, waad tegi kartaa, maalgelin baad ku samayn kartaa. Huruudda waxay u yaqaaneen yellowga, waad tegi kartaa, waad ka soo shaqayn kartaa, ma seexan kartid. Casaanka waxay u yaqaaneen ma tegi kartid, waxba kama fulin kartid, waxba kama samayn kartid. Tusaale yar baan idin siinaya. Waatan dhulkan Sanaag Bari iyo Sanaag guud ahaan, Caynabo laga bilaabo, biyaheedu inta badan, maxaan ku dhahday, waa qadhaadh. Ceelafweyn baa ceelal badan laga qodo. Waxaa loo doonay Ceelafweyn in biyaha looga soo qaado meel lahda Ilad, 42 kilomitr u jirta. Mashruucii markii la sahmiyey ee la dhameeyey ee biyihii la qiyaasay inuu deegaankaa Iladeed oo ay ku yaalliinoo beeraley ah iyo ilaa iyo Ceel Afweyn inay ku filan yihiin oo ka badan yihiin, oo pipelineka halkii lasoo dhigayay ay keeneen, ayaa Ceel Afweyn laisku dilay. Saddex jeer buu mashruucaasi gubtay iminka, saddex jeer ayuu gubtay. Waayo mashruuc waliba xilligiisa la doonaya in la bilaabo hadduu socon waayo wuu gubanaya, waayo waa qaadhaan ay dowlada bixiyeen oo ay ururiyeen oo ay eegtaan. Waxaan quraynu u baahan nahay, si walba waxaynu waynoo gaadhayaan, si walba hawsheenna way u tegayaan. Dad badan oo mashaariic fara badan inoo hayaabaa jira. Waxaa quraynu u baahannahay waxa weeye waa nabadgelyada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.